Say suuragal ku tahay, agaasimo, wasiir, inaad G+1 dhisato iyadoo agoontii ummaddaadu baktiyayso, masaakiintii ummaddaadu baktiyayso, reero badan aan dab loo shidin, naafihii iyo waayeelkii dalku ay wada baktiyayaan, oyna bara haysanin, oonay dawo haysanin, oonay daryeel haysanin? Maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waar qof idinka mid ihi ma jira ilaa aakhire Ilaahay baa xisaabinaya iyadoo aan tarjumaan u dhaxaynin. Qof walba Ilaahay baa odhanaya: hebel hebelow, heblaaye hebeley. Iminka waa ku talagalintaa inuu Ilaahay aakhiro kula hadlayo. Culimo iyo caamo kaa doonta ahaw, ama madax ahaw, ama raciyad ahaw, ama daalim ahaw, ama caadil ahaw, ama caasi ahaw, ama caabid ahaw, mukhlis ahaw ama mushrik ahaw, maanta Ilaahay wuu kula hadli doonaa. Ku talagal maalinta Ilahay waa kula hadli doonaa. Markaasaa nebigu muxuu uhi: fayandura aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayandura ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayandura bayna yadayh falaa yaraa ilaa naara tilqaa'a wajhih. Xaggan uu eegayaa markay ku ciirto waaba camalkii uun. Tana xaggan uu eegaya waa camalkii. Hortuu eegayaa waa naartii oo kusoo jahaysan. Fataquu naara walow bishiqi tamra. War bal naarta wax iskaga dhiga walow xabad timira jeexeedna ha noqotee. Sadaqadu waxyaabaha jannada naarta laga badbaada ayay ka mid tahay, jannada Ilaahay lagu galo. Aayaddaynu haynay maxay ahayd? Yatadakaru linsaanu maa saca wa burisat iljaxiimu liman yara. Waa xadiiska aan sharaxay macnihiisa. Jaxiimaha halkan la keenayaa liman yaraa, likulli raa'in wey, cid waliba way arkaysaa, indhahay saaraysaa. Maxaa loo kala baxayaa? Labaa loo kala baxayaa. Fa amaa man daqaa wa aahara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wallahi inaan cudurdaar lahay, inaan cudurdaar aakhire cidina helaynin. Qur-aankaa waa la wada dhigto, waa jiscama. Jisku markuu dhammaanaya suuradubaa ka dambayso, camuunbaa ka dambaysa suuraddan. Ninaan dhiganini ma jiro. Bal waxaad aakhire Ilaahay ku odhanaysa adu maanta kasii fikri. Waa kaas leema sheegin maad odhan kartaa? 100 jeer baad macnaheeda maqashay, laakiin waad ismaansuukhdaa. Anuu aadamahan la hadlayaa, ciduu doonayaba ha noqdo. Waad ismaansuukhdaa ee waad dhagoolaysaa oo waad dhaga adaygtaa. Ilaahay baa kula hadlaya. Marka arrinku halkaa marayo, waa laba dadki, waa laba qayboodu. Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa, kii xadgudbay ee naftii xumaanta ku sii daaya, hadday gaalnimo ahayd, hadday bidac ahayd, hadday macaasi ahayd, hadday shahawaad ahayd, hadday xoolaha dadkoo layska cuno ahayd, xuquuqda dadkoon la ilaalinin hadday ahayd, isku wada habargeeyo kaa, faina aljaxiima hiya alma'wa. Wa aathara alxayaata addunyaa, adduunyaduu doortay, aakhiro muu dooranin, adduunyaduu door biday. Markay masaladu laysbarbar dhigo, war masan inuu yeelaa mise sidan? Tusaaleahaan masale riba ku jirtaa laga hadlayaa, xagga qiilkuu raadinaya. Culimmada qaar baa yidhi way bannaan tahay buu ku odhanaya. Culimmada qaar baa yidhi way bannaan tahay, waynu iska qaadanaynaa. Dumarka miyaa la masaafayn karaa mise lama masaafayn karo? Wadaadada qaar baa meheriyo arrinkaa qaba, taasaynu qaadanaynaa. Inanta uu masaafaynaya isagu xagga fudud buu mar walba ka qaadanaya diintiisa. Waxa weeyaan ixtiyaad iyo dadaal uma samaynayo. Wa athara alxayaata addunya, wuu iska cunayaayo, wuu iska dhisanayaayo, xil buu ummadda u qabanayaayo, xoolaheedu cunaya. Hebel oo shalay dadka ka mid ahaa uunbaad arkaysaa fooq dheer oo meel laga taagay oo qurux badan, G+1, G+2. Warkan yaa dhistay? Waa nin hebel hebel la yidhaayo, waa agaasime ama waa wasiir. Oo niyow goormuu dhistay? Dee intii xilka loo magacaayo u dhistay baa lagu odhanaya. Anuu cid maan magacaabin, yaana cid gaar iiga cabanin, laakiin xaqa inaan caddeeyin baan doonaya. Wa aathara alxayaata adunyaa baan sharaxaya anuu. Say suuragal ku tahay, agaasime, wasiir, inaad G+1 dhisato iyadoo agoontii ummaddaadu baktiyayso, masaakiintii ummaddaadu baktiyayso, reero badan aan dab loo shidin, naafihii iyo waayeelkii dalku ay wada baktiyayaan, oyna bara haysanin, oonay dawo haysanin, oonay daryeel haysanin, oyna laydh haysanin, oonay biyo haysanin? Sideed adigu ku dhisataa G+1 sanad ama 2 sano sideed ku dhisataa? Qaar baaba dowladaha kale iyo dalalka kale fooqya ka dhistay baa layidhi. Suurtagal maaha mushaharkaagu waxaa inuu gooyo xoolihii dadkaad ku dhisatay. Kuu sheegay maanta aniga aakhire Ilaahay odhan maayo maxaad ugu sheegi weydaye.
Wa aathara alxayaata addunyaa, adduunyaad dooratay, aakhirana waad ka tagtay, dadkaagina waad dayacday, daalin baad tahay. Xanuun buu Ilaahay kugu sallidi doonaa. Haddaad xoolaha dadka guryo ka dhisato ama aad si gaara u isticmaasho, cudurruu Ilaahay kugu sallidi, cuudkaaga Ilaahay barakayn maayo, carruurtaada Ilaahay barakayn maayo, cibaadadaadu inaanay aqbal noqon ba, inaanay maqbuulo noqon baa laga yaabaa. Wa aathira alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Kaa jaxiimaha xero looga dhigayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, tan nafa haddii la hagaajiyo halaaggaa laga badbaadaya, haddii kale wallaahi waa lagu halaagsamaya. Naftan hagaajinteedu waxay ku jirtaa diinta Ilaahay in la barto, diinta Ilaahay in lagu dhaqmo, jahliga nafta in laga saaro, si aad u ogaato naftaadu maxay ku hagaagaysaa. Tawxiidka ugu weyn, insha Alla dib baynu uga hadli doonaa.